Anaa kuu fasiraa, diyaar ma tahay?
Maya, jacayl sida saxda marka laga hadlo jacaylka Maaha, jacaylka sida saxda oo jacaylka
Waa qooq wadnaha gaadhay.
Maya.
jacaylkaan naqaanay oo jalawada laga reebayo.
Baalasha yaa keenay? Tim baalasha Waxaa keenay Elbur.
Anaa keenay baalasha, anaa keenay. Maya, ha Ceelbuur gabadhii saxbiina keentaa.
Markaan kuu keenaa dan kugu soo celiyaa baalasha.
Maya, waa naga dhistaa intaan duqoobay maxaa u keeni weysa haddaa duqoobay intaan dhalida maxaa u keeni weysa?
Wallahi been maaha, wallahi baalasha mar waa loo baahnaa. Dadkaan nala joogo waqti kuma dhawin lahayn.
Markaan cimrigii markaan ku dhamaysto oon jaasti ku dhiftay.
Haddii laydinka bedeli lahaa, fiiriya, lugahan isbageetiga haddii laydinka bedeli lahaa, wax walba waa heli lahaydeen.
Lugahan wax ku dhex duuga ka muraysid.
Deganay jacaylka sidiisa saxda aragtidu ku bilowdaa, yacni qaacda koowaad.
Aragtida hadduu ku bilowdo qofka uu ku dhaco intuu uga dhacaa?
Haa abti.
Maya, meeluu ku dhawaadaa jirta, waa ku sheegay meesha ku dhawaada.
Abtii macaane.
Maya, intuu ku dhacaa intuu ku dhacaa hadda?
maxkamadda ku socotay. Caruurta
Maya, anaa kuu sheegaa. Maya.
Kaga dhaca maahane.
Maya, jacaylka aragtida koowaad waa yani qaacda koowaad indhaha waaye. Labo deegaan waxaa u ah qalbiga, laakiin dhammaantka wuxuu ku dhammaadaa qofka intuu neefsanayo waa hayaha jacaylkaas intayba neefkaas.
Neefta maxaa ka wadaa? Neefta intoo neefta xaa ka wadaa? Xaa ka wadaa?
Calaamadaha lagu ogaan karo ma ii sheegi kartaa, hal iyo labo?
Maya, ajay intuu neefsana xaa ka wadaa?
Calaamadaha lagu ogaan karo waxaa waaye calaamadaha lagu ogaan karo
Neefta maxay tahay?
Maya, calaamadaha lagu ogaan karo kow inuu horta jacayl ku hayo waxaa waaye bulsam bulsam wax la yidhaaha jirto, yani markii gaariga la leexinayo kale soo leer kala maya soo ma yani xibnahaaga xibinta ugu muhiimsanaad bulsam bulsam ka dareemi markaa qofka aragtid.
Waa lagu leexiyaa. Xibnaha sheeg hadda, xibnaha hoosaa dekaan ka dareemaya dhaxaa kaa qaldan adiga.
Wixii waa qurxiyaha Ceelbuur baa sugta adiga.
Ceelbuuray, Ceelbuuray, waxay ii kale Daahir.
Ceelbuur wax dharaa u geliyaa xibnahaaga jirkaaga xibinta ugu muhiimsanaad dhagdhag ka dareemaya.
Horteeda lagu banaanbaxoyaa.
Agshayow.
Ceelbuure.
Waxay ii kaada abti.
Hortaadaa banaanbax lagu wadaa, adig wax kasta waxaa rabtaa si banaanbax uu cad yahay inuu caddeeyo.
Abti Daahir, may maqlaysaa?
Bismillah.
Waa la horta waa la dad baa isoo wacay, ma garato, hoosta qof joogta waaye. Hadda markaa goolka aaday waxay tiri jacaylka aniga wuxuu iiga dhacaa, hay tiri baalasha, meeshii baalasha geedka dheer
Ma saxda dhag dhag dhag, xagga waaye, xagga waaye saas ka wadaa.
Halkaasuu iiga dhacay, halkaasoo adikaantay tiri, ma garata?
Maya, Sida saxda wallahi hadda waxa la isku qarin xagga bulsam bulsam ka dareemaya dhag dhag dhag.
Halkaas marka waxay tiri maasa halkaas ka kacday, tiri maasa haddaan la dimina baalka ma joogsado. Gabadha waa soo wacda aniga.
Wallahi Daahir dhakhtar ah.
Magaceeda ma raba inaan sheege.
Wallahi bilaa dhakhtar ah.
Su'aal saxana idin weydiiyey, su-aasheeda daraama ka dhigateen.
Ceelbuur iyo waa kala daran yihiin iyo walaagsan.
Muda idinka kale.
Agshayow, waxay ii kaadi. Abti Daahir, may maqlaysaa?
Hadda faataxaad wadaa, mawduuc kalena socda abti horta abti waxaa kaa
No, no, kaadi Agshayow, no, no.
Heeraniyo.
Maya, abti mawduuca lagu jiro mafaasita horta abti, mawduuca lagu jiro mafaasita.
Heera noo tahay. Waa la tuura wallahi.
Maya, mawduuca lagu jiro mafaasita abtiyo.
Maca salaama, waa la tuura, iska daa.
Jabhad wey, jabhad wey, mabduuc lama haysto.
Fiiri deganay.
Hayra.
Gabadha kontaga faataxadda un bala markaan casheeyo.
Annaga si saxa wax kugu sheegona, wallahi na been kuu sheegin wixii drama waa drama.
Saxa wax iigu sheegayna waxa adi aaminsantahay ma ii sheegaysaa mise jacaylka dhabta ii sheegay?
May saad rabta wax kugu sheegaa masuuya wax kaaga kugu sheegaa?
Maya, adi waxaa ka aaminsan tahay sheeg ma ilaa hadda wax
Ma inaad anu jecel nuu jiro waa aaminsanahay, ani jecel nuu jiro waa aaminsanahay. Kow aragtida ku bilowda aan ku dhahay.
Hadda maya daraama ka dhigtay. Jalqalaqa.
Maya, wallahi dacadan kula hadla, wallahi dacadan kula hadla, wallahi aan ku dhahay, wallahi aragtidu ku bilowda hoyna qalbiga u ah qofka inaad jeceshaan waxaa dareemaya xibnahaaga xibinta ugu muhiimsana dhayday ka dareemaya waa bishkaaleeye.
Dhag dhag oo maya, dhagayso ama naagtaa dhagdhagaysa mise ninkaa dhagdhageeya?
May, labada qof qofku jecel ku badayaan dhadhag oo ka dareemaya, ninka saas waaye, gabadhana saas waaye.
Walaal Agshay, fiiriya, soo maskaxda soo celi, dhegeyso waxaan kuu sheegaya. Jacaylka qofku markuu ku dhaco, ani weligay hal mar buu jacayl ku dhacay. Waxaa dhacday anigoo bad malihin, webi yar baan Jijiga leenahay, webiga anoo ag maraya, webi maa waa biyo fadhiyo, meel fadhiyo oo dhijaan oo kale ah. Nin qurux badanoo waxaan arkay dhar warwaraya, hooyadiisu dhar u meedhaya, baarinimada kaaga daran. Hadduu soo istaago waxaad u malaysaa inaa lilaah. Walaal Agshay, dherarka, xoogga, murqaha. Ninkii wuxuu igu dhahay
Jee ma dheere u kaaga ma aada arag miya inaa
Laba
Walaashay waa gaaban, walaashay waa gaaban yaa Shakira, walaashay waa gaaban yaa.
May amaanta ii diidina intaas waxay idinka dhibay.
Gaabaya ninka waa gaaban yahay.
Intaas waxay idinka dhibay, intaas waxay idinka dhibay ii dhaafa.
Idinka maxaa idinka galay?
Falaan baa ku socotee.
Ilaahay amarkiis badana.
Beena iskala dhicina ilaa hadda wax sax sheegayo ujeedi.
Wiilkii waan jeclaaday.
Haye.
Wiilkii markaan jeclaaday, adagoo muddo ayaan xaafadoodii reerkoodii baan soo ogaaday, faamilkii, hooyadii keligii bay dhashay. Marka isagu ima shukaansan, anun baa daba ordaya.
Waxay sidii xaalkii ahaado, maalin dambe waxaan ku idhi warqad baan qoray, waxaan u qoray warqad dheer. Waxaan qoray: "Walaal, maalintii aan ku arkay ilaa hadda waan ku jecelahay. Waxaan kugu jeclaaday kow baarinimadaada, sidaad u eg tahay, quruxdaada. Waxaan aaminsanahay hooyadaasaad baari ugu tahay inaad arna igu noqonayso." Jacaylka waxay igala qaba fallaadh weyn oo loofaan saaray, dhexdaan ka saaray istilaab.
Shakira, kow ka soo bilow salaan kashigi laabta ka soo go'daan ku salaamay. Taas saasay xilliga warqadda la qoraya.
Maya, waxaan ku bila salaan ka soo goday kashka iyo laabta oo ka socota Shukri kuna socota hebel baan ku qoray.
Haye. Wala wala.
Ninkii wuu ii soo jawaabay, wuxuu igu yidhi, warqad buu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi: "Waan ka xumahay walaal, anigu nin guur u jeeda miihi."
Haye.
Because ani hooyaday way xanuunsanaysaa, hooyaday ilaa ay maaragtay ama geeri ama nolol noqoto waxuma shukaansa. Haddaa isugayso waxna waxbarashaad ku jirtaa, haddaad isugaynin de wuxuu igu yidhi macasalaam, laakiin hadda kaama aqbali karo.
Haye.
Habeenkii ma seexanin, waan baxay, waxaan soo eegay derbi halkana filinkii ka socda shaleemada.
Haye.
Filin jacayla socda. Jacaylkii waxaa igu daray atirshada markii atooraha la isu diiday oohinta heq, marka atirshada la silciyo qol lagu xidho, in anin laygu xidhaan moodaya qolka.
Haye.
Habeenkii oo dhan waxaan ooyo, buraanburo, heeso calaa cala qaado, ilama qof jacayl hayaa ma seexdee. Haddana subaxiina waxaan kuri lugahaygaan ugu tegay.
Haye.
Adigu muddo 2 bilooda ayuu jac igu dhajiyey, anigoo dhan waxaa noqday 40 kiilo.
Haye.
Gabadh saaxiibbaan nahaan u dirsaday.
Haye.
Laga geliye.
Kow, wuxuu ihi shiid baan ahay, aan waxa ma haysto.
Haye.
Adeerkay oo jira dibadda $100na siiya, 100-ka dolar aniga hooyadii nagama badnaa.
Haye.
Aroos ma dhigi karo, gabaati ma bixin karo, sooriye ma bixin karo.
Haye.
Saa ma igu qaabilaysaa?
Haye.
Haa baan idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi sariir kuuma dhigi kara, cawda iyo laba barkinaa noo taala, cawda aniga hooyada qolka aan deganahay dhinac ma ka seexan.
Haye.
Haa baan idhi.
Haye.
Bas buuhi, waan kaa qaabilay jacaylkii.
Haye.
Waan soo haaday, filinkii hindigaa baan ku jira, soo haaday, hab baan siiyey laabta.
Haye.
Kor iyo hoos aniga dhan waxaan ku idhi waxaad moodaa in geed maar tiintiin la dhex mariyay, anigoo dhan kalgacaylka bog.
Hoos dhan ma ka qabowda, hoos dhan ma ka qabowda, hoos dhan ma ka qabowda.
Hadda Ceelbuure ma iscelcelis qof weyna.
Ha hay war hay.
Hay bal idis celceli.
Joog, joog, anaa degaya, joog Nataasha, joog.
May meenaa degan anoo Shakiiro adi.
Ee maya, joog horta, maxaa u cartaa sheeka hadda waxba xisfur lagama
Shakiiro ma waa ogay hadda adi sheekaa wadaaye ee yubos u degana sugaa soo noqonaa.
Haye, you boss oo inta group loo yeedhay balaaya lagu dhigaa, dhegeyso.
Daarow, Daarow, Shakiira ma dhoweya xilliga warqadda la qoray ma wax laabta gelaysa?
Haa.
Maad waalantay? Anigu dee waxaan dhashay, laakiin daada maxaa u sheegayaa, waa iloobay, waa iscelceli, iscelceli, meesha waa TikTok.
Agaa lagu socdaa Shakira maawo.
Haa, waxa dhacday hab baan siiyey wiilka, hab markaan siiyey waxaan u qoray aad iyo aad baan ku jeclay, la-aantaa ma noolaan karo, hadduu beerku qaybso bar baan adigu siin lahaa, wadnahayga biixdana waan kuu bedeli lahaa.
Haye, kaagana waan la bixi lahaa.
Kaagana waa booli dhiiguye.
Kiisaa uga tegin, kiisaa uga tegin, qaado.
Haa, kiisaan isku darso.
Haa.
Waxaa dhacday inaan gurigayga cuntada lagu kariyo inta fiican oo dhan joog ku qaadan, isagii hooyadii reerkayga wada caato ka dhigay.
Haye.
Canjeerada waan qaadaa, waan badiyaa, cuntada waan qaadaa. Wiilka way isbedelay, wiilka reer iska duruuf buu ahaay. Xaafadda hilib haddii lagu kariyo haaf baan qaadaa, waxaan ku ridaa joog, miis baan hoos geliyaa, cuntada xataa waa qaadaa subax walba, cabitaanka miiran qaad, cuntada qaad, wax walba gee hooyadii, isagii baan u shaqaynayaa.
Haye.
Waxaa dhacday adeerkay dukaan buu lahaa marka kabaha lagu iibiyo, waxaan kabiisoo in yar xagga dambe ka dhammaaday si ugu socday.
Haye.
Dukaankii baan kaba ka soo xaday, kabihii waa u geeyey. Waxaa ninkii sida u jeclaada, u jeclaada, u jeclaada, u jeclaada, u jeclaada, fiisii qabri bayax baa usoo baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi waan dhoofayaa, Maraykan baan u socdaa, ee intaanan Maraykan tegin oo aanan bixin inaan ku mehersadaa rabaa. Dee Daahir, maa lagu dul xaaraysaa abti?
Maya, gacmaha ka dhaqaya. Haye.
Haa, waxa dhacday aan sasii mehersana buu yidhi intaanan bixin.
Haye.
Waayahay baan idhi, waxaan u geeyay xaafadayadii.
Haye.
Wuxuu yidhi adeerkay horta ninkan buu yidhi, horta qabiilkan isma guursano, reer qudhac baa la yidhaahaa. Ninkuna Aabihiina ma naqaano qabiilkiisa oo reer qudhac. Hooyadii waxba faamili male, qaraabo male, kuma siinayna buu yidhi, guurkaas xaaraan bukaaye. Ninkii waan raacay, waxaan ku idhi aniguna isagaan doortay. Waan raacay masaafo, gaari baan soo kiraysanay, gobol buu igeeyey, way soo mehersanay. Hooyadii iyo isagii iyo faamilkii baan la noolaa 3 bilood. Qabri Bayax baan isku raacnay ilaa Addis Ababa. Anigu markaan gaadhigu socda ma dareemaya kalgacayl dartii.
Ya.
Kalgacayl dartii gaadhigaba ma dareemaya inaan saaray baska Addis Ababa Jigjiga.
Dhabtiisaa ku fadhiismaya, dhabtiis baa ku fadhiis.
Meelun baan ku fadhiyay, dhegeyso walay duubi.
Weyn baa ku haye, haye.
Waxaa dhacday, waxaan gaadhiga waxaan saaranay baska Jaamaciis.
Haye.
Addis Ababaan tagnaye, guri baan kireysanaye. Waxaan ku idhi hooyadiis waxaan u mariyaa xinne, hooyadii lugahan u riixaa, hooyadii watimahan u shanleeya, hooyadii dhabarkaan u masaajeeya, hooy hooy hooy. Meel islaantii kalgacayl bay damigu tahay.
Wiilkeeda shaqaystay, shaqadaas wiilkeeda watay, haye.
Waxaa dhacay inuu wiilkii fiisi usoo baxay, diyaaradda caaway ku qoran yihiin. Marka airportka Booli Makail meel u dhowaan deganeen.
Haye.
Sidaa markaan diyaaraddii hawada gasheen maqlay diyaarad kacaysa, tii isagu uu raacayay baan moodayay.
Haye.
Sidaan u ooyey waagii ii baryey.
Ya.
Sidaan u ooyey waagii ii baryey.
Haye.
Ninkii wuu tegay, Maraykan buu galay, 5 bilood bay soo biilay.
Haye.
5 bilood kadib wuxuu igu yidhi, anigu yani Afrika Ilaahay baa iga kaxeeyay duruuftii iyo rafaadkii iyo boodhkii. Inaan soo noqonayo in kalena Allahu aclam, inaan kula gooyo ma rabo, gabadh yar baa tahay.
Ka qalaabo.
Wuxuu igu yidhi waad fasaxan tahay, meherkaagiina wakaa.
Ooyin baa ku bilaabatay.
War hay furin baa eri, anoo hay furin lo saddexdiiba ii dhiibin.
Haye.
War Ilaahay ka cabso, war uqubaa jirta, naa kale inaad heli, Allahu aclam, war hay furin, war hay furin. Saddexdii iyo dibiga xaylo dusha ii saaray.
Haye.
Ninkii saan u jeclaa ilaa hadda ma iloobin. Nin walba magaciisa le markaan arko waan ooyaa.
Ninkaas magaciisa wuxuu ka bilowdaa marka?
Haddaan soo xasto inaan ooyaan ka cabsan, iga daa.
Magaca sheeg.
Magacaba layma tusi karo, magaca dhan waa necbahay, laakiin waxooga yaa.
Wallaahi gabadhan aad sheekada ka sheekeysa dadka qaar ma fahmaya, laakiin Daahirow, marka aad gabar bas kula safraysid, maaragta, baskuna u saacadaya, wallaahi bilaa safarkaas ma dareemaysid.
Wallaahi qalbigaan ka
Sheekan kaaga sheekeyna.
Wallaahi safarkaas ma dareemaysid runteed waa wallaahi.
Fiiri, sheekan kaaga sheekeyna. Gabar Laylo la dhihi jiray, Laylo oo as aan familna ahayn, saaxiibana ahayn.
Qofbaa magaciisa soo qoray, waa qofkaasi, waa ayg, waa qof yaqaana.
Fiiri, gabar Laylo la dhihi jiray.
Axmed aa dhahaa, Axmed.
Fiiri, gabar Laylo la dhihi jiray, wiil Haashim yaa isjeclaa. Marka Calkamiin aa la degan yahay. Gabadha dhinaca baar hilaacay jirtaa, asaga dhinaca furayaashuu jiraa.
Haye.
Waxay samaynayaan marka meel oo jirtiina lasuu imaa, waa lagu sheekaysanaa, moogtaha. Gabadhii u dhaweyha.
Haye.
Anina meel dhihi jirta Trina Artisan fadhiyaa.
Haye.
Abuukaryara iyo aniga iyo gacna iyo meeshaan fadhinaa. Ninkan waa baxa, gabadhii u dhaweynaa, gurigeeda markuu geeyo, Shaadiye ag deganeed, gabadh la weriye ah. Gabadhiyaa soo dhaweynaysa marka dana sheekaa socota.
Haye.
Moogta.
Sax.
Haye haye, macsalaamahe ah, ilaa inta dhehayso waa la soo socnaa sheekada. Gurigii Haashim aa la tegaa.
Haye.
Marka guriga Haashim la tago, wuxuu xasuusanaa in gabadh ilaa guriga Haashim ay wada socdaan, dib u soo celina haddana.
Inaa lilah.
Intay sii socdaan, ay usoo socdaan, salaada subax la adima, dadkii oo salaada soo wada baxay, moogta.
Haye.
Wallaahi wabillahi talaa waxay ahayd markasaasay ahayd. Marka problemka wuxuu ahaa waxay ishelayaan habeenka ay jimcaha soo gelayso.
Sax.
Habeenkaas jimcaha waqtiga wuxuu ku dhammaanaa inta hore waa la sheekaysana, marka la gaaro 7 saac usdhaha wad iyo gey. Hadda baabuurna ma jirin, wada baabuur jilaa baa ahayd moogta, fif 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 ahayd moogta. Marka sii lugay soo lugay, sii lugay soo lugay.
Inaa lilah.
Marka aniga makula yaaba haddaa i tiri ninkii baabuuraan isla raacnay baabuurka ma dareemay, haddaa i tiri makula yaabay.
Xataa cuntada markii Herar la cunay ma cunin.
Maba kula yaabayba.
Waxaan idhi jacayl godob lagama galo gaalo iyo islaan.
Haye.
Yar baa godob iga galo oo iiga tegay gidaar.
Gidaar.
Anoo galab meel marayuu gurbaa ii yidhi.
Goodbye yidhi.
Gacantuu ii taagay, wadnihiina gobolay go'ay.
Gacantuu kuu taago, wadnihii baa gobol ku go'ay.
Ilaa galabtii ilmadu way iga gobo lahayd.
Ilmadaa kaa gobol lahayd.
Igada intaa ka badan wadnaha iga raacaya alla iga daa.
Alla yaa cisiga, alla yaa cisiga, alla yaa cisiga. Walaa Shakira waa khatare.
War bay haysaa.
Wallahi bilaa Shakira waa khatar, ma garat.
Lagama sheekeyn karo jacaylka.
Alla gabadhaan.
Aniga laftigayga xasuusii gelisay, qalbiga ay xanuunay.
Waraa maanta ilaa maanta jimco waaye. Jawiga saas uu fiican yahay.
Niyow, qoftaan ninka iskama jecleen wallaahi, dhadhanay ku haysa.
Qofka ma yuboosaa soo kor meesha?
Yubasa soo kale daaro.
Yubos laan dheer hay warka isii. Galabta Abgaal waxay soo dejiyeen boqoradda isteelka game soo dejiyeen.
Jacaylka waxaa aaminsanahay Inuu beer
War ayaa lagu dhooqasan, aniga busy ahay.
Haye.
Daar Calasow.
Haye.
Luuqa canjeerada jawiga cunaya iga leexda.
Abababababab.
Sartaadina waa tanaa dabaqaaga. Dabaqaan inaan kaa dhici doono malayna.
Ababababab.
Daar Calasow iskale dabaqaan. Maqaaxidana saas kale. Ha, anigoo ku fahansanaa mogtaan dadka ma ku fahmaya adig.
Ka bax sheekaas adiga, fiiri meesha dabaqan yaale ee.
Walaa dabaqaadaas kale. Waa ku ogaanay.
Canjeerada maxaa looga bixiyey?
Ya.
Luuqa canjeerada.
Maya, luuq wacnaa hadda saddexaa laga dhiga noo kan hadda waa orfana waa bacd. Luuqiis waa.
Haye.
Ah. Ani meesha haddii wax lagu yeelo. Sacad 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 iyo Saleebaan iyo Ceyr aad degan meeshan.
Daahira waxaa lagu casuumay Yubos, barnaamij baa lagu casuumay moogtay su dadka ugu jawaabaya I like it waa geesi.
Haye.
Barnaamij oo wiil Soomaaliya uu le YouTubera lagu casuumay oo dadka su'aalo lagu weydiiyo.
Haye. Laakiin waxaan arkay barnaamij oo shubooyinka ay jilayaan arkay camal filimada ah oo gabdho qol la suugayaa lee indhaha lagaa xiraa nin dooro bakti waxaasaan daawaday kaasaan ka xanaaqay.
Dee waxaa ku May Kaas miya? May kaama ah. Kan waxa weeye qof baa la keenaya caana la wareysan.
Ya.
Qof caana la wareysan.
Haye.
Isaga waxa uu su'aalaha qofkii weydiiyaba waxna wuu ka jawaabay, waxna wuu diidayay. Qof buu ku dhaga hadlay, laakiin wuxuu yidhi hebelow sideedoo kale magaalada wareeg buur haddii kale qolka ku jir.
Ha, isaga ninkaasa Ilaahay daba dhigo, ninkaas ka dhaafniyo.
Daahiro mi maqle.
Isaga shalay wuxuu ku dhahaa mogta kaarana joogtaa meel aniga meesha joogna ku yidhi mumris intaa Soomaaliya.
Horta midaan ku sheegaa. Aniga meesha joogo oo saldhigaygu tahay waa taqaanaa soo ma hadda exact?
Ha, exact, ha.
Okay. Anigu niyow anu hal waxaa aaminsanahay. Niyow Daahirow, adigu waa sacayna maad.
Haye.
Fuustina u riixd waa kugu riix waa isgalne caadi waa maad. Weligaa dhuxuntaas kuma qaado.
Haye.
Laakiin dambac isku xidhaa isku dhahaa mudaar cala soo kumishimaa. Diibl ama kumishimaa, liigoon ama kumishimaa marka iska dhadhiciyo qor qor isku soo xiraa maad.
Haye.
Niyo weligeeda la kaftami jiray ehelaa leeyahay cid hadda aniga maanta inaad dhimatid Ma rabi aniga inaad dhimatid ma rabi maad inaad joogtaan rabaa ma ku dhibo.
Aniga ma rumaysanay. Bosow, magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa inta da'da aan jiro inaanan weligay qof bashimin. Qof aan inta u dhaarta ka aarsado waa jirtaa, laakiin weligay inaanan qof bini aadana aanan mashimin aan kitaabka mari karaa. Hadda ka hore waxaan soo xasuustay wiil la yidhaahdo fanaan holle ee maxayba dhulbahantaho qaalid ahaa yaa wuxuu guursay gabadh lii jiray Katriina oo dhalay ee fanaanka Hanuuni Cabdulla Yuusuf Hanuuniye. Marka reer Kampala islahayn, marka hooyadiisa reer Nimcaalaha isaga hooyadii waxay ka shaqayn jirtay aabihii wakaaladda biyaha Afgooye ka shaqayn jiray. Markaasaan sheekaysanay, marka waa iska marqaanay English waa nala joogto. Waxaan ku niyahow Denmark u socotaa soo maahaa? Waxaan dhahay niyahow naagaha Yurubta habeenkii waxay dhahayaan xooguu iga qaado way i kufsaday, marka waa lagu xidhahan dhahay. Waa dadka afgaaban. Isaga intuu qiirooday uu aamusay wuxuu dhahay la ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullah. Booliiska Denmark abti ma u sheegtid xabiibni wax kufsaday inuusan ahayn isaga la kufsan. Sidiyaa ku dhacday naagtii habeenkii dambe toore iyo u wadato inta ka qabtay ay iyagoo iska lalaabay boliis ku yimaadeen.
Ashiti inuu kufsuu rabay, waa la xiray, intaa ka baxay. Hadda Belgium ku nool yahay. Anaa inta ka baxaan tegey, aan looyar u qabtay, aan soo furtaamiyey. Sheekadii uga sheekiyey, ka warran dhah. Wuxuu abti maa booliisku u sheegtay wuri inaan nin wax kufsada ahayn, in la kufsada maahan. Aniga hadda wejiga Ilaahay inaan qof bini aadan nolosheeda aan mishinku waaba necbaa waxaas. Qof intaan qiyaamo waxaan u dhima lahayba cuqdad. Qof intaan qiyaamo oo idhaahdo xagga tag, in la dilo ama wax la gaarsiiyo.
Bacda ku xiran maaragta ninkaas, adeer Daahiro?
Ya.
Bacda ku xiran wuxuu taagan yahay madaxweyne Xasan
Ma ani qofka caadi
Aniga Daahirow, fiiri. May maqle?
Adaa warqad naga soo daba diruu yidhi naga xaaqaaqi hal saacan ku qoslay.
May maqle Deer Cali Anaa haddaan ku dhaha ku dhaafi maan wax dhibaa. Ma kuusa kugu riixa.
Ha.
Haddaa jaan isku sheegay dhaafi ogaay oo kugu riixa.
Ha.
Waxaas waa baraha bulshada, waxaas iska caadi waa. Laakiin aniga qof maalin walba ila kaftamo oo idhibo inuu dhinto xataa ma jeclo, walaa waan ka murugooda baad.
Maya, ilaahu qof aan fiiri.
Wallaahi billah.
Maya, haddaa qof waa la
Ma Ubos adi ciyaalka xaafadda, Ubos adi ciyaalka xaafadda tahay.
waa jiraa qof Intaad qof u dirta aad dhahaysaa laga shaqaysto iyo waa jirtaa, laakiin dee shirqool maa, taas waa xaniinyo. Laakiin ani waxaan diidanahay qof walaalka ah ama saaxiibka ah isku dhacdeen meel ku shirqool ee ku waxyeelay, taas waa habaare.
Uga sheekeeya Yubos, Daahir, tii Cabdiiflaha ku dhigtay.
Ya.
Tii galabta abgaalkii.
Afhayeenku salaama saaxib.
Waa kaa qaaday.
Cabdullaahi Jibriil hadda meel kastaa loo kacsan waa laga soo wacaya.
May, laakiin Dairo misleedahay Ubos, misleedahay qofkaas boornooyo qaba, misleedahay qof boornooyo qaba waa. Qofka marka boornooyo qabana waxa waaye haadkiisu ka cararaa, moogtahay.
Waraa sheeka idin hayaa.
Wallahi inaan barnooyo aniga horta ma qaadayo.
Ninka la dhahayo Waare taqaani, Waare, ninka dhahayo Waare, madaxweyne Waare ya.
War uu laabto, uu laabto, uu laabto, uu dhunto, uu dhunto.
Sheeka idin hayaa, madaxweyne Waare waa nin waalanba. Beesta ama ha rumaysanin. Waa ninka inta baxay suuqa xoolaha tegay, suuqa xoolaha leef ka soo galay. Ninkaas nin baqa ma aha, ma fiyooba, qofka la kaftanta si u taallaa.
Xooluu tegay.
Ha, Maraykan laga tegay, suuqa xoolaha la tegay, leefa laga soo galay, meeshana balaayo iyo shabaab la caayay, waxaan anagaa laynaa la yidhi, wax kastuu ka sheekeeyey jidku iska baraa.
Oo ware.
Ya, qof istaagaya ninkaas ma aha oo wallahi wax uu geesi waay kan xitaa Yubos geesi waay, furi ma aha.
Habeenkii dhowda Yubos uu la joogo cajalad cunaya.
Ee Yubos maaragtay waa xishood badan yahay, wuxuu iska ilaashaa waxyaaba dhaqan xumada iska ilaaliyaa, ma fahmi. Soomaaliya nin xishooda wax kuma laha.
Badan yahay.
Ha, Soomaaliya qubqaca wax ku leedahay, xishood, xishood lagu tara. Midda kale, Yubos wuu ka helay Afrika, sida ii muuqata Afrika wuu ka helay, sooma socyo.